لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وافتتح أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. أرسله ربه رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahi tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaa, walaalayaal, oo aynu ka baryaynaa inuu towfiiqdeena waafajiyo. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu wa tardaah. Ilahi tabaaraka wa tacala waxaan kaloo ka codsanayaa inuu maaragtay sadaadka iyo sugnaanta iyo tathbiitka Rabbi subxaanahu wa tacala inuu nagu sugo. Ilahi subxana wa tacala waxaan rajeynayaa inuu ka yeelo kelimadeena kelimo naafica oo laga istifaado, wax laga faa'iido. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajeynayaa inuu camalkan ikhlaas inooga yeelo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka rajeynayaa in uu maaragtay inaga yeelo kuwo Rabbi tabaaraka wa tacaala maaragtay dartii u kulmay. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkeenna maaragtay hanoo barakay, walaalayaal. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka codsanayaa inuu maaragtay camalkeenna ka dhiga camal mubaarak ah. Macdiratan, waxaan ka cudur daaranaya marka koowaad 20 daqiiqa xoogaa aan soo dibdhacay balanta aan qabsaday, 20 daqiiqa oon kasoo dibdhacay. Waan idinka raaligelinaya, Allah idin barakeeyo. Axbaabi alkiraam wa ikhwati fi lcaqiida, walaalihii muslimiinta dhammaan na daawanayo daafaha caalamka meel kastoo joogtaan, waa barnaamij aynu ugu magac darnay, barnaamij la baxay tarbiyada ama barbaarinta ubadka. Barbaarinta ubadka oo aan dhihi karo waa mowduuc bilxaqiiqa ahmiyaddiisa gaarka leh, waana mowduuc walaasima hadda markii dadku laba u kala qaadi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa la tarbiyeynayo labaan u kala qaadaynaa: tarbiyo iska bii-adii lagu jiray ee wax kula tarbiyeynayso, iyo tarbiyo maanta ayba waajib qof walba oo muslim ay ku tahay. Walaasiyama markii qurbaha la yimid, tarbiyada caruurta way ka duwan tahay tarbiyada hore. Maxaa yeelay, waxaa dhici karayso markii aynu joognay dalkii hooyo, maaragtay wax badan oo badan baadan maaragtay awood la saaraynin ilmaha ama tarbiyadooda. Waxaan xasuustaa inaynu dugsiga aadno ama iskuulka iska soo aadid, oo xataa haddii adoo iskuulka aad dhexda taagan uu aabba Soomaali ama oday Soomaali kusoo agmaro, uu ku yiraahdo adoo banaanka taagan, "Maxaa dhacay? Maxaa maanta iskuul ma lihid?" Intuu gacanta kusoo qabto asaga iskuulku geenaya. Dugsigii sidaas oo kale. Marka dad waxay aan ku jirnay bii-a iska maaragtay mubaarak ah, laakiin Ilaahi tabaaraka wa tacaala ayaa mahadsan bii-adaas aan maaragtay nagu hayay. Marka bii-adii waynu kasoo tallawnay, waxaynu nimid bii-a kale iyo bad baan soo galnay. Nin yidhi bad baan soo gelayaa, baddaasna ima taabanayso oo maaragtay biyaheeda inay qooyaan dooni maayo, waa maaragta waxaanan wax kama jiraan baa lagu tilmaami karaa. Marka badda aan soo galnay sidaan oga dabaalan lahayn ama aan oga gaashaaman lahayn aawadeedan mawduucan is iri. Weliba qof walaala uu naga codsaday, Ilahay ha barakeey qofkaasoo qof aada u khayr badan. Taas daraaddeed ba waxaan is waxoogaa inaan weliba waxaan rabaa inaan saddex xalaqo ka dhigo, habeen baan qeyb soo jeediyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ama laba xalaqo kusoo goobo ama laba maaragtay laba barnaamij aan kusoo koobo. Mawduucan waa mawduuc aada u baaxad weyn, aad iyo aad u ballaaran. Tarbiyada wax sahlan ma ah. Kelimadan li atarbiya waa kelimo barbaarin. Carabi marki laga soo laabto, Soomaaliya waa barbaarin, oo qof baa wuxuu maarata wax barbaarinayaa. Waxayna ka leedahay waxa la yidhaahdo tarbiyada awlawiyaat. Ayadii waxay ka leedahay qodob maarata waxyaalo kala horeeyo oo maaragta la kala qadqaado. Kelimadan Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, oo aad maqashay dhammaantiin, isagaa isku magacaabay inuu Rabbi yahay, Wax barbaariyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaan dhahnaa? Ilahay baa mahad iska leh, Rabbiga caalamiinta u sugnaado. Weliba Rabbiga waa Rabbi xaa layihahda, waa qofka maaragtay ku tabantaabiyo ee ku ilaaliyo ee kaa warqabo ee xaaladaada og ayaa maaragtay Rabbi le. Waa Allahaas. Marka asagaa isku magacaabay inuu yahay murabbi, qof wax tarbiyeeyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saas markay tahay, walaalayaal, tarbiyadu waa magac ahaan, magaca guud intaasaa la yihahdaa, laakiin yaa wax tarbiyeeyo? Tarbiyadu waxaa laga rabaa laba qof wax tarbiyeyso. Marka hadda mawduucan ka hadlayn loo dhaqaaqo, waa hooyo iyo aabe. Wax tarbiyeeyo waa labadaas, waa hooyo iyo aabe, labadaasaa wax tarbiyanaya. Markaa intaysan hooyadii iyo aabbihii wax tarbiyeynin, waxaa jiro boosteejo ama buundo weyn oo u baahan in laga tallaabo. Buundadaas laga tallaabayo diinteenna way noo sheegtay. Buundadaas haddaad si wanaagsan u martid waa alxamdulilah, laakiin haddaad tiraa buundadaas aan sii maraayo, sii mushaaxayo, buundaduna ay tahay mid jilicsan, inay kula goda laga yaabaa. Marka maxay tahay buundada waxa ku tilmaama? Waa caqabaadkaas kaa horreeya. Maxay tahay? Kow, qofka wax tarbiyeynayo mas-uuliyad baa saaran. Qodobkood waxaa weeye inuu qofka wax tarbiyeynayo inuu dareemo mas-uuliya, inuu mas-uul yahay horta. Kow, aabbaha ama hooyada wax tarbiyeynayso waa inay dareento mas-uuliyad, inuu qofka yahay responsible, qofka inay calayhi almas-uuliya wa calaa caatiqihi mas-uuliya, inay dushiisa ama qoorta ugu xiran tahay mas-uuliyad, waa inuu dareemo. Kow. Okay, maxaan ka wadaa mas-uuliyaddaas? Meesha tusaale ahaan Qur-aanka wuxuu ku sheegay dumarka beer, tusaale ahaan beerta dalaga lagu abuuranayo waa inaa marka hore meesha iska maaratay la falo oo meel maarata nadiifa wax lagu abuurtaa. Ilah waa asaga laha: "Fa'tuu xarthakum annaa shi'tum." Gabadhaas, hooyadaas Soomaaliyeed ama hooyada muslimadda ah, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamay beer wax lagu shubanayo, waxaana ka soo baxo beertaas wixii wanaagsanaa ee dalagii. Haddaad beertan ku abuurtid bariis, bariisaa ka soo baxay. Haddaad ku abuurtid drugs, waxaa ka soo baxay drugs. Haddaad ku abuurtid moos, moos, cambe, wax walboo beertaa lagu abuurtaayey way soo saartaa. Aabbaha wax abuuranayo ama hooyada qudheedu wax abuurayso, ayada xitaa kaydinayso abuurkaas, maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay inay wadiiqada ay maraan, wadiiqadan ama waddadan. Kow, intaan ilmahan la tarbiyeynin, dadku labaan u kala qaadaynaa. Fursaddan waxaan siinayaa koowaad dadka aan weli guursanin ayaan ku hormarayaa. Dadka guursadayna waxaan u haynaa qodobo kale, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kuwa aana weli guursan ha ka faa'idaystaan jaaniskan. Jaaniskan muxuu yahay? Walaashay daawanayso, walaalkayga daawanayow, haddaad raacday sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waad liibaanaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ilmahaas horta Ilahay uu bixiyo, ilmaha Ilaah bixiyo, waxa la tarbiyan waa ilmo wey. Ilmaha Ilaahay hibuu ku tilmaamay: "Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dhukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima", fi suurati Faatir. Ilmaha waa hibo, waana wax ay dadkii hore Ilahay ka baryi jireen. Ambiyadii baa Ilahay ka baryi jirtay: "Rabbana hab lana min azwaajina wa dhuriyatina qurata acyun", ama "Rabbana rabbi hablii min ladunka duriyata tayiba." Marka wax waxaa weye hibo Ilaahay tabaaraka wa tacaala bixiya ilmaha, Rabbi baana la weydiistaa. Maadaama ay saa tahay, qofka hadda doonayo inuu Ilaahay subxana wa tacaala owlaad wanaagsan siiyo, aana tillaabadii qaadin, waddadii ay diinta kuu jeexda maxay tahay? Waxaa la yidhi aabbaha wax raadinayo, eeg, aabbaha wax raadinayo ee doonayo inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala, waxaan la hadlaynaa dadka aan weli guursan. Kuwa guursaday Ilahay owlaad siiyey ayaku qodobo kale inta ugu hayaa, ayakana waan u hayaa insha Allahu tacala, lakin aan ku hormaro qabla zawaa ama intuu qofka guur ku dhaqaaqin. Aabbaha wax guursanayo xaq baa ilmihiisa ku leeyahay, hooyada wax guursanaysana xaq bay ilmaheeda ku leeyihiin. Carruurtu xaq bay leeyihiin, waalidkana xaq buu leeyahay. Wa min xuquuqi alawlaad, carruurta xuquuqdooda waxaa ka mid ah inuu aabbihii ama hooyadii ay fiirsato ama aabbihii uu raadsado hooyo wanaagsan.
Hooyadina ay raadsato aabbo wanaagsan. Istidlaalan anakoo dalisanayno xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, markuu ragkaad wuxuu yidhi: "Man tardawna diinahu", midkaad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa lagu kalsoon yahay, ha loo guuriyo oo ha lagu soo dhaweeyo guur. Kadalik dumarkiina wuxuu nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam, markii gabadhaha inta lagu dooqanayo laga hadlay: "Fadfar bidaati diini taribat yadaak." Midda saaxibatu diini raasaa la yidhi. Laakiin ayaamaha su-aalaha fuulay meeshaasoo qofkii kasta wuxuu leey: "Waxaan rabaa qof saaxiibu diin, qof saaxiibu diine." Asagana wuxuu rabaa inuusan diintiisay taa ugu dhaqmin, walciyaadu billah. Taasna ma shaqaynayso. Waa faaqidu shay laa yuctii. Wax qof meel cidlo ah raba inuu maaragtay safarna galo, aana sahay qaadan, inuu meel dheer tagana waxaa dhacaysa. Ma hadda haddaan dhaho anoo halkaa joogo UK, haddaan dhaho Maraykan baan aadayaa, tigidna aana goosan, diyaaradna aan isku diyaarin, aana isdiyaarin, ma dhacaysa wey. Marka wuxuu qofkaas ku jiraa dhalanteed, waa uu jiifaa wey. Waxaa leenahay marka wake up, istaag oo maaragtay istayqid min annowm, hurdada ka calan qofkaas. Qofka maxaa looga baahan yahay marka? Waxaa looga baahan yahay qofka waalidka ah ee wax doonayo ee aabbaha inuu aabba noqdo rabo, waxaynu yidhi qodobkood maxaan yidhi? Inuu mas-uuliyad dareemo. Qofka markuu mas-uuliyadda dareemo ee uu yidhaahdo: "Niyow, aniga guuraan rabaa, soo mahaa? Horta maxaan u guursanayaa?" Waa su-aal ayadan meesha ii taalo. Maxaa awlaad u dhalayaa? Maxaa waay aniga aan u guursaday? Ma waxaan u guursanaya liajli shahwa, inaan iska shahwada ku guto keliya miyaa u guursanayaa? Ilmaha ma waxaan u dhalayaa ilmay dhashay ama ilmuu dhalay miyay iga tahay? Qofku waa inuu xisaabtamaa qabla intuusan tillaabadan qaadin, waa inuu su-aalo badan dhowra isweydiiyey. Kadib waxa usoo baxayso natiija, waxa usoo baxayso natiijooyin baa usoo baxay. Okay, aan usoo laabta marka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: gabadhii gabadhna diinha lagu doorto, ninkiina diinha lagu doorto. Intaa markay dhacdo maxaa soo baxayo? Waxaa soo baxayo wixii la rabay in la tarbiyayo si loogu dhaqaaqi lahaa. Halkaasa marka waxaan idin dhexgelay qiso yaro kooban. Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu waqtigiisii wiil dhalinyaro ah baa waxaa ka soo dacwada aabihiis. Waa dhalinyaro, aabbihii baa wiil ka soo dacwada. Wuxuu yidhi, wuxuu u tegey Cumar ibn Khataab, wuxuu yidhi: "Cumarow, yaa amiir almu'miniin, wiilkayga wuxuu ugu noqday caasi." Wiilka waa la soo qabtay, waxaa loo keenay amiirka muminiinta. Xoogaa wuxuu weli aabbihi wuxuu codsay in loo garaaco. Wuxuu yidhi: "Iyo edbi cunugayga, iyo edbi," buu yidhi. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu ma ahayn sariica alinficaal, qof iska degdega ma ahayn, bal wuxuu ahaa qof qiimeeyo wadciga iyo xaaladda lagu jiro. Ilmihii yaraa asagoo ushiisa haysto, Cumar ibn Khadaab ushiisa wato radia allahu tacaala canhu wa ardaah, aabbihina halkaan joogo, wiilkiina halkaan taagan yahay, ayuu Cumar wiilkii yaraa yidhi: "Haye wiilku waryaa, maxaad caasi uta?" Xoogaa wuu canaantay. Wiil yaroo wuxuu ahaa fariid ah, aad u caqli badan. Wuxuu yidhi: "Amiir, yaa amiir almuminiin, intaada garaacin oo ushaan aad haysa aad igu garaacin," wuxuu yidhi, "su-aal ma qabaa? Su-aal baan qabaa," buu yidhi. Markaasaa su-aashaada maxay tahay? Su-aashaada soo daa. "Aniga xaq ma ku leeyahay aabbahay, waalidka i dhalay ee aabbahay ah? Anigu wax xuquuqa ama xaqa oon ku leeyahay ma jiraan?" Markaasuu yidhi: "Nacam." Okay, ma ii sheegi kartaa, buu yidhi, xuquuqda iyo xaqa aan ku leeyahay aabahay? In aniga xaqiygana waad ii sheegi doontaa, bal aniga xaqaan aabahay ku leeyahay maxay tahay? Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu wuxuu yidhi: "Waxaad ku leedahay xaqa koobaad ood ku leedahay waxaa weeyaan inuu kuu dooro hooyo wanaagsan, hooyo wanaagsan oo cafiifo ah oo xasiino ah oo raajaxat alcaqli, hooyo wanaagsan, dhowrsoon, asluub iyo akhlaaq, caqli wanaag u sugnaado, inaa hooyo fiican kuu dooro aabbaha. Wa an yusamiika isman xasan, inuu kadalika magac wanaagsanna kuu dooro. Waa inuu kitaabka Qur-aankana wax kaa baro." Marka cunadaani waxaan hadaf ma aha inuu aabbahan inuu cilmaha cunto siiyo ama uu koriyo, waa xuquuqda guud, laakiin qodobada asaasiga waxaa weye saddexdaas qodob. Kow, inuu hooyo wanaagsan kuu raadiyo. Labo, inuu magac wanaagsan kuu bixiyo. Saddex, inuu kitaabka Ilaah wax kaa baro. Ilmihiiba hadalka qaato, wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, saddexdaa sheegtayba aabbahay ima doorin. Amaa ummii fa hiya ummatun," wuxuu yidhi, "kharqaa." Eeg eragaasu isticmaal weliba. "Amaa ummii," buu hooyaday, Waa haweeney kharqaa, waa gabdhaha maarata dadka iska yar maarata xanuunsan oo caqligeeda aan laga maarata laga fiican yahay caqli ahaan. Weli wuxuu yidhi ishtaraaha bidirhamayn min asuuq. Aabbahii wuxuu yidhi hooyaday gabar wuxuu ii door marka hore waxoogaa iska xanuunsan, lacag yar buuna maaratay ku guursado ka wadaayo kusoo xaaraystay. Taas horta midda koowaad buu yidhi. Fa samaani, aabahii wuxuu ugu magacaabay Juclan. Wuxuu kaloo ii bixiyo magacaygana wuxuu ka dhig yidhi Juclan. Jucliga carabi waxaa lagu yihahdaa, waa Soomaali waxaa lagu yihahdaa xaarwalwaal. Waa taqaanaa xaarwal, waxaa la dhahaa bahal madow. Kolley Soomaali fara badan baa taqaano oo maarata xaarka intuu qaado weli uu galgilo gilgilo, afkiisa maantan xaar ku jiro. Wuxuu ii bixu yidhi aabahii Juclan. Kitaabka Ilaahayna wuxuu yidhi wallaahi aaya min aayaati illah, hal aayad oo Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka midana ima barin. Eg, saddex qodob oo aabbihii marka hore ku andacoonayay inuu ilmahaas uu lahaa ilmihii ay u caasiyey, saddexaas qodob ku haystaa buu yidhi. Amiir almu'miniin aad buu u xanaaqay. Xanaaq uu marka hore u hayay wiilkii wuu isbedelay, bal xanaaqiisu wuxuu u biya shubtay inuu aabbihii u xanaaqo, uu yidhahdo: "War maxaad ilmahaada ugu takrifashay?" Lianna Ilahi waa isaga ilaha hal jazaau lixsaani ila alixsaan, aljazaau min jinsi alcamal. Walaal, marka koowaad haddaad hooyada aad wiilkaada u doonaysid, ilmahaada gabadhaada u doonaysid, hooyo marka horeba fanaanad iska ahayd, iska barakaysnayd ee bannaanka taagnayd, hooyo laga fiicnaa, hooyo la xamanayay, hooyo khayraysnayd, hooyo noocaase beri ka maalin aragta inay kuu dhasho ilmo maarata wada fariid ah, adeerow gacali, waxaa weeye waxaan dhihi karaynaa waa nin meel cidlo ah rabo inuu maaragtay ee guryo maaratay u dhismaan markiiba. Marka caqliga wax shaqeynaya maaha wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ka diiday taas. Kadalik hooyada qudheeda waxaa loo baahanya inay ka fikirto ilmaheeda qofkay u doonayso, ay tidhaahdo: maadaama aan ahay hooyo, aabbaha aan raadinay waa aabbahee, aabba diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaano, cala al aqal hadduu diinta xitaa aqoonin, inta cibaadada aasaaska baysiga islaamka wax ka yaqaano, salaadiisa dhowro, beenta ka fogaado, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran, caqiidadiisa caqiidada salafkii maarata ama caqiidada tawxiidkiisa ay maarata uu yahay tawxiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof noocaasoo kale inuu hooyadana ka fikirto. Maxaynu nidhi? Waa idin kuu celiyaa mar labaad. Waxaan ma rabo waa qodobo aan soo diyaariyey oo weliba bilxaqiiqa aan waqti geliyey si aynu u noqonno aan kaga hel nataa'ij, natiijooyin. Waxaan nidhi qabla intaan la guursanin ka hor waa in aabbuhu ama hooyadu ay dareemaan labaduba mas-uuliyadda, lianna waa isaga Nabiga calayhi salatu wasalam xadiis ku laha min xadiidi Cabdullahi bni Cumar radi Allahu tacala canhuma: qof walba kullukum mas-uul, qof walba mas-uul weeye, wuxuuna mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Hooyadu waa mas-uuliyad gurigeedii iyo wixii la raaciyay mas-uul ka tahay, aabihii waa mas-uul, ciddii la raaciyay mas-uul ka yahay. Kadalika mas-uuliyaddan waa wax sahlan maha, walaalayaal. Ilahi tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamaha wuxuu ku leeyahay: waqifuuhum inahum mas'uuluun, fi suurati Faatir, fi suurati Saafaat. Waa maxkamad baa la fuulaya, su-aalaa lagu weydiinaya. Ilmahan aan dhalayno, ilmahan hooyada aan guursanay, waxa imaan doono, waxaasoo dhan waa mas-uuliyad lagula xisaabtamayo ilmihii. Marka Allahu akbar, qofkii wuxuu sameeyey waa uu guursaday. Intaas waxay talada aan siinaayey kuwa aanan guursan, weliba usii dhammeeya kuwa aanan guursan inay ka sii fakiraan. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ubadku siiyo ee hooyadu xaamilo noqoto, ha ku dadaasho hooyada qodobadan, ha ku dadaasho. Qodob koowaad, kitaabka Ilaha soo qabsado. Waxaad garanaysaan xaaskii ama Maryama hooyadeed, ayadoo inanteedii caloosha ku jirto ayay Rabbi la hadashay. Id qaalat imraatu Cimraan, haweeneydu Cimraan maxay tihi? Rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Waa hooyo wanaagsan, uur bay qaaday. Weliba waxaa la yidhaha iyadoo uurkii ama xamligii sido ayuu dhintay ninkeedii Cimraan ahaa. Mar allaala markuu dhintay waa xaamilo. Ilaah bay nadar la gashay: Ilaahayow, waxay ballan kula qaaday oo nadar kula gashay inuu noqonayo ilmaha caloosheeda ku jiro mid cibaado u gogo'o.
Ee Ilaahu ducada iga aqbal. Eeg, marka ilmaha in markiiba la isguursado ooba uur, weliba waxaan ka soo booday qodob ah in la ilaaliyo, walaalayaal, in la ilaaliyo ducadii aan habeen iyo maalin ku celcelinayay ee labada qof markay guri wada galaan, kow habeenka ugu horreyso ama jamaaca wada markuu dhacayaba, in adciyooyinkii iyo ducooyinkii la kaashado, in ducooyinkii iyo adciyooyinkii la kaashado oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga magangalo shaytaan iyo shartiisa. Waxaan rabnaa ilmaha waxyaaluhu ku badbaadi karo inaynu bidhaamino. Waxaynu tallaabada hore ku bilownay oon ku bilownay waddadii la maraayay. Hadda waddadii waa soo marnay, waxaynu maraynaa guurkii oo dhacay, gabadhii iyo wiilka isguursaday, doonayo inay ilmo saalixa dhalaan, ilmo wanaagsan. Habeenka ugu horrayso sunnadii Nabiga oofi, caanihii gabadha la siinayay, maasha Allah, sunnadii inaad gabadha maarata guriga kusoo dhaweysid, hadduu jamac iyo jamaac dhacayo maarata in adkaarti iyo adciyooyinka la akhristo. Intaa hadduu dhaco, hadduu Ilaahay ugu talagalay inuu Ilaahay gabadhaas kaaga dhigo inay xaamilo kuu qaado, gabadhu waa inay ducaysaay, aabbihii waa inuu duceeyo. Oo weliba hooyadu ha isku daydo. Culamadu waxay dhahaan hooyadu 100% ha noqoto xalaal miirad. Ilmahaada waxaad cuntid saamayn buu ku yeelanayaa, calooshaada waxaad gelisid ilmahaada saamayn buu ku yeelanaya. Wallaahi wabillaahi watallahi ku dhaaranaya, haddii aad wax xaaraana afkaaga uu soo maro, ilmahaas waa loo cabsadaa, waa loo baqaa. Hooyadaas marka way ducaysatay, laakiin ayadu waxay maanka iyo maskaxda ku haysay, eeg, waxay maanka iyo maskaxda ku haysay inay dhalayso wiil. Waa Soomaaliduna haddaan ka hadalno runtii, marka laga hadlo wiilka iyo gabadhu lama yaqaana ka ku anfici doono. Bal waxaa la arkay oo badanaa oo indhaha annaga aan saarnay wiilashii curadka ahaa ee waaweynaa ee cidda ku faanaysay inay ka dhaqaaqeen cidda markuu aabbihii weynaaday ama hooyadii weynaatay inay ka dhaqaaqeen, laakiin gabadha ayadoo la qabo inay hooyada haysanayso ee maarata saxarada ka qaadayso, ee u qabeynayso, ee hooya ku hayso. Inankiina markii uu maarata weynaadayba uu badasa galay, uuba hooyada ilaawaba. Kan ku anfici doon lama yaqaano. Marka ma wiilkaa ku anfacayo, ma gabadhaa ku anfacayso? Allahu aclam, Ilahay baa garanayo. Adig ku dadaal wuxuu Ilahay ku siinayo inaad ku mahadis. Eeg marka, falamaa wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha unthaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa dakaru kalunthaa wa inii. Marka eeg, hooyadaas wiil bay maskaxda ku haysa, waa dadku say jecel yihiin, laakiin wiilka iyo gabadhu kan intifaacana waa ka hadalnay. Marka allaala markay ogaatay waxa ay sido inay tahay gabar, Ilahayna uu ka ogyahay weliba, ayaa waxay tii: "Ilaahayo, waxaan sida waa gabar, gabadhaydaasna waxaan ku magacaabay Maryama." Laakiin bay tiri, waa ducaynaysaa, wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaan rajiim. Keliya umaysan ducaynin gabadheediiya, xataa waxay sii dhasho, waxa soo socdo ay gabadheeda ay maaragtay sii dhali doonto, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala shaydaan ka bari yeelo ayay ku ducaysatay. Ilahay waa ka aqbalay. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasanin waanbataha nabaatan xasana wakafalaha Zakariya kulama dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa qaala ya Maryam ana laki hada qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarzuqu man yashaau bighayr. Xataa meeshaas darsi baa ku jiro, darsi weyn baa ku jiro. Gabadhaas Imraatu Cimraan ee dhashay Maryama waxay ahayd gabarh xalaal miirad ah, hooyo wanaagsan, hooyo habeen iyo maalin carruurta u ducaynayso. Culummadu xitaa hadda waxay sheegeen, culamada casriyin waxay sheegayaan in ilmaha markuu xataa soo gaaro 9-ka bilood ama soo dhaafo 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, xataa waxay ku leeyihiin shanqarta iyo dhaqdhaqaaqaaga aad buu ula socdaa. Inaad isku daydid intaad xamliga tahay inaad Qur'aan akhrisid, inaad sunnooyinka badisid, inaad Ilaahay barisid: "Ilaah, waxa aan sido wax khayr qaba ka dhig, Ilah ii barakee, Ilahu ii xifdi, Ilaahayo." Adigoo ilmihii u dhaleen ba u ducaynaysaa. Shaydaan iyo Ilahay baad ka magangelinaysaa. Ilahay wuu ka aqbala marka, fataqabala, Ilahay wuu ka aqbalay, nabaad wanaagsan iyo way dhashay. Isla markii maxaa dhacay? Hooyadii waa hooyo ninkeedii ka dhintay, waxay dana kasii waloolaysaa ilmaha aasidid aabala-aan wey, aabbihi waa ka dhintay, yaa ku garab istaagi doono, ku garab taagi doono? Laakiin waxaa la yidhahdaa waxaa damaanad qaaday gabadhaas ee Maryamo ahayd Nabi Zakariya calayh salaatu wasalaam, wa calaa nabiyina Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wakafalaha Zakariya. Laakiin nebi sheekadu waa kasii weynaatay. Nabi Zakariya calayhi salaatu wasalaam mar allaala markuu mixraabkii meesha gabadha ku jirtay usoo galo ee uu dhaho cunto u keentid, wajada cindahaa risqa, cuntay waa sidataaba, cunta agtaalo.
Tusaalaan ku siinay, cuntada haysta waxaa le weliba cunto magaalada ay joogto aysan ahayn wey, cunto kasii macaan, ka qurux badan, ka udgoon, miro jannada laga keenay. Waa uu yaabay. Waa Nebi Zakariya wey. Wuxuu ku yidhi: "Annaa laki haada?" War waxan yaa madaa ku sugan? Qaalat: "Huwa min cindi illaah." Waa gabadh Ilahay ku xiran, Ilahay lagu xiray. Waxaan cunayo min cindi illah bay tiri. Ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Xataa meesha waxaa leeyahay Nebi Zakariya cilmi iyo cashar buu ka qaatay. Waxaan u wataa marka qodobkaas oo aan kitaabka ku laabayaa, halkaas kaga dhigayaa, waa in ilmaha markii aad caloosha u gelayo sunnadii la maro, la ducaysto. Okay, wayna soo soconnay. Ilmaa kuu dhashay. Ilmihii markuu dhashay xaq buu kugu leeyahay. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ilmahaas, walow xadiiskaas uu daciif yahay oona sheegnay, waxaana ku jiro nin baa ku jiro maaragtay xoogaa cilo ahaan looga dhigayo. Ilmahaas aadaan baa la sheegay, lakin aadaankaas waa lagu jira. Kasoo tag. Bacdul culama waxay ku tageen ilmo markuu Ilahay ku siiyo, hooyada 9 bilood bay soo siday, culays bay waday, maxaad samaynaysaa? Ilahay ku mahad, alxamdulilah horto Ilahay tabaaraka wa tacaala gacmaha u horso. Hooyadan Ilahay ku mahadiso, wadacad xamli iyo culays bay siday dhigtay, inay tiraa "Allaahuma laka alxamd", Ilah adaa mahadsan, in Ilahay lagu mahadiyo, aabbihina uu ducaysto, Ilahay ku mahadiyo, hooyadana Ilahay subxaana wa tacala ku mahadiso. Ilmihii baa dhashay. Maxaa sunno ah? In Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu sameeyey, timir yar oo maarata in cunuga dhaban xalanka qaybtan kore loo mariyo ayaa sugan. Cunugii wuxuu kugu leeyahay xuquuq ka mid ay tahay in loo waqlalo markii 7 uu ku jiro, maaragtay, in hadduu wiil yahayna labo laba neef, hadday gabar tahayna hal neef. Neefkaas aad bixinaysidna adna waxbaad ka cuni kartaa, qaybna waad sadaqaysan kartaa ama waa hadiyeysan kartaa. Intaas labaduba way ku sugnan tahay. Waxaan rabaa inaan basic hoos ka soo bilowno si sheekada u noqoto sheeko musalsal ah oo casharkan uu noqdo cashar maaragtay qofku wax kala baxo biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilmihii baa dhashay. Ilmaha waxaa og tihiin inta uu yar yahay cid kale ma yaqaano, wuxuu yaqaanaa hooyada. Hooyooyinkii wanaagsanaa maxay ahaayeen? Mar allaala markay naas ilmaheeda naas siinayso, ay naas nuujinayso, inay soo weysato. Waxa u malleeya waa qaliilun, inta samaysa way yar tahay. Haddaa rabtid inuu ilmahaada kuu noqdo, gabadhaan weli guursanay ama hooyada hadda uurka qaadi doontooy, fursadahan aan ama qodobadan aan tilmaamayo waa qaabka ugu wanaagsan ee ilmaha lagu tarbiyaysan karo. Hooyooyinka wanaagsan maxay rabaan? Maxay sameeyaan? Inay soo weysaysto. Mar allaala markay ilmaheeda naas nuujinayso, ayadoo weyse qabto, bismi illaahi ku bilowdo, Rabbi tabaaraka wa tacaala ay maarata shar iyo shaytaan kaga maarata kaga maangasho. Ilmahaas saa loo soo koriyey ee sida saas loo soo hayay, intaas waxaa way ilmihii bannaanku yimid. Ilmaha markaa tarbiyan kara marka halkaan marka qofku wax tarbiyana shan qodob baa wax inuu hadaf inuu leeyahay, shan tarbiyo, shan rukni ama shan qodob waa inuu ka duulo. Kow, kayfa urabbi, inuu is yidhahdo no saan ku tarbiyayn karaa ilmahayga. Ilmaha inuu tarbiya horta maxay tahay? Ma waajibba, ma sunna, maxay tahay? Waa waajib. Waalidka in uu ilmaha tarbiyeeyo waajibun calayh ama fardu cayn bay ku tahay, awlawiyaadka waxyaalaha looga baahan yaha wey. Istidlaala min qowli illahi tabaaraka wa tacaala, annakoo daliilsanna kitaabka Ilahi tabaaraka wa tacaala, ee tarbiyada ilmahuna waa aakhiriiso loo shaqeeyo ilmaha oo wax wal tarbiyada ugu wanaagsan waa ilmahaada ood u fikirtid lidiinihim. Ilahay muxuu leey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helo, naftiinna naar kala carara iyo ehelkiinni. Ehelka yaa kugu war? Ilmahaadii baa ku ehelka ka bilow, soo ma? Xaaskaaga ehelkaaga bay ka mid tahay. Quu anfusakum wa ahliikum naara, naartaasoo shidaalkeeda uu yahay waquuduha annaas, ama waxa lagu hurinayo dad ay yihiin. Marka waajib buu ku yahay wey. Manhajka qofka wax ku tarbiyanaya maxay tahay? In kow, manhajka koowaad waxaa weeye inuu waalidka yahay saalix. Hooyadu ama aabbuhu waa inay yihiin dad wanaagsan. See ku noqon karaa? Kow, adiga istarbiye, leanna adigu issax. Ilmahaaga waxa tarbiyeeyo afar baa u badan, afar baan ka soo qaadan ilaa shan. Waa hooyada, waa aabbaha, waa macallinka, waa saaxiibka, waa iskuulka. Shantaas iyo ka badan baa jirto. Hooyadu gabadheedu waxay fiirinaysaa say tahay hooyadaas. Hooyada salaada say ku tahay, Qur-aanka say akhrisaa, Xijaabka hooyo qaawan oona xijaab qaadanaynin oo bannaanka markaa baxayso suraal jeans isku ceejinayso ee dhar ku dhegan gashanayso, haddee gabadhaaduna meeshaad martay maraysaa wey, gabadhaaduna meeshaad martid bay maraysaa. Laakiin markay gabadhu aragto hooyo afgaaban, salaad duxaa tukanayso, Qur-aan akhrisanayso, markay firaaqada tahayna halkaas guriga qayb ka mida dikri ku wado, wallaahi wabillaahi watallaahi, tababar fiican baad ilmahaa siinaysaa. Ilmaha waxa tarbiya waxaan idhi kow waa waalidka labada dhashay, aabbahana kadalik, aabbe Ilaahay ku xiran oo markuu salaada la gaaro dhahayo ilmihii, oo xataa dareenka wax ka mid tahay uu yidhaahdo, "Ha, maasha Allah, salaaddii baa la gaaray," masaajidku aadaya. Automatically cunugaas wuxuu dareemayaa in uu jiro meel Ilahay loo caabudo. Xataa gabdhihiisa waxay dareem ku dhahdo marka, "Allah, salaaddii baa la jooga, aabe masaajidka ku cararaya." Aabe xaguu jiraa? Masaajidka. Aabe xaguu ku maqanya? Masaajidka. Shaqada masaajidka. Qof ilmahaas wuu eegayaa. Ilmo wuxuu kaloo eegtaa aabbaha hadafka ma yahay aabba shaqaysto. Waxyaalaha waxay kamid tarbiyada kamid tahay aabba shaqaysta ma yahay. Ilmahaada waxay ka mid tahay waxyaaluhu kaa fiirinayo. Aabbahaas ma yahay aabbo xataa ixtiraam ku haya waalidkii, xaaska uu maaragtay ula nool yahay? Waxay ka mid tahay nooc min tarbiyada ka mid tahay. Hooyadu qudheedu ilmaha wuxuu eegayaa qaabka ay aabba oola dhaqmayso, macaamalka iyo mucaasharaadka iyo waxa dhex maray ilmahaas. Marka waa camera qarsoon, waa camera qarsoon oo guriga ku taal. Wuu ku fiirinayaa qaabka u dhaqmaysa, waxaa samaynaysa. Hooyo markay qadada karsanaysa muusig u daaranta, ka war, liilalow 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 liilalow, oo rabto ilmo wanaagsan. Markay gabadheeda 15 gaarta ku leedahay, "War shiikhow, cilmihii baa iga fakaday, gabadhi baa beerta gashay, wiilkii baa beerta galay." Okay, gabadhaada oodan ku tarbiyaynin markay yarad xijaabka aad u gelinin, ma waxaa macquul ah inaad u gelisid markay 15 gaarto, 16, 17, inaad taa, "Kaale hooyo, xijaab gasho, waa weynaatay"? Ma shaqaynayso. "Hooyo, kaale xijaabka qaado, waad weynaatay, marka hore waad yarayde," kaa shaqayn mayso. Laakiin ku tababar sunnada Nabiga Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ilmihiina salaada waxaad bartaan 7 sano ku jiro. Markuu 7 jiro ilmaha salaada la baraya. Hadduu 10 gaarana waa lagu dhangalaasanaya ama waa lagu dhangadeynaya, xoogaa waa lagu kululeynaya wey. Ilmuhu markii kalena maxaa la samaynayaa? Wiilka iyo gabdhahana waa la kala kaxaynaya xagga jiifkii, waa lagu kala kaxaynaya jiifkii. Ilah baan ku dhaartay, haddii sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam siday tahay loo qaadi lahaa, wadiiqadan la mari lahaa, dhibaatadan nagu habsatay iyo baddaan soo galna waa ka dabaalan lahayn. Maxaa niri? Ilmahaas waxa tarbiyan karo waa waalidki. Waa ka gudbayna waalidka. Marka waxaa kaloo tarbiyan karo macallinka. Ka fiirso, waan ogahay iskuulka aan geyna carruurta waa waddamo waxaa nim iska barakaysan. Qaniis baa laga yaabaa inuu cunugaaga maanta cashar usoo dhigayay, qowmuluud gey baa cashar soo siiyey. Ilaah baan kugu dhaariy, walaashay daawanayso iyo walaalkay daawanayo, ilmahaaga oo kaa maqnaa maanta in ka badan 8 saacadood oo guriga waxa lagu soo shubay aadan garanayn, wax lagu soo shubta aadan ogeyn, ka waran haddaadan adigana waxbana ku shubanayn oo caloosha buuxso bas, caloosha cun, cab, waa yiri, qurxi, dhar, sports maanta, cunugaagi aad ka fikiraysa calooshiisii iyo ma caafimaad qabaa keliya. Laakiin ilmihii uu kaa baxay saaka, waxaa laga kaxaysa 9 in the morning, wuxuu ku salaabtay 3dii galabnimo ama 4tii. Wax baa lagu soo duubtay, wax baa lagu akhriyay. Weliba ilmahaas wuxuu ku jiraa siraac, dagaal buu ku jiraa. Dagaalka uu ku jira maxay tahay? Gurigii waxaa laga leeyahay diin baa jirto. Gurigi waxaa leeyahay kitaab Qur-aanaa yaallo, diin baa taallaa leeyahay. Iskuulkiina waxaa leeyahay su-aal: diintan Ilaah wuu jiraa ama ma jiro? Ilaah ma jiro. Waa gurigii iyo iskuulkii. Ilmihii waa yaryahay, maskaxdiisa capacityga maskaxdiisa ma qaadi karo labada dhinac. Intana wax kala ka socdo, nin baa wax ku shubanayo, adiguna waad hoosaysaa. Mar walba markay qofku wax ku shubto ilmahaas, weelkan qofku wax ku shubto ayuu 100% raacaya. Laakiin hadda ka horna waa sheegay, caawan aan kuu celinaya: ilmaha guriga laga dhiso Ee guriga laga tarbiyeeyo, tarbiyo wanaagsan ka soo qaato, wuxuu awoodaa iskuulka naftirkiisa markii wax lagu shubanayo inuu diidaba oo caqli ahaan ku diido, uu yidhaahdo maskaxdiisa baa diidayso. Hadda ka hor waxaa dhacday ilmo yar oo gurigooda looga sheekay habeenka ma seexdaan. Ilah waxaan ka rajeynayaa aniga iyo adinkaba in noga dhigo aabbayaal wanaagsan iyo hooyooyin wanaagsan, ilmahooda tarbiyadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga tegey kuwo ku tarbiyey. Lianna walaalayaal, waa muhiim jiddan. Ilmahaada waa lagu naar tagaa ama waa lagu janno tagaa. Janno ku geyn karaa ama naar. Oo maxaan ka wadaa? Janno kuu kaxayn karaayo markaad ilmo wanaagsan oo saalixa oo Ilaah yaqaano oo Ilaah u sujuudayo. Ilahay baan ku mahadiyaa wallahi. Ilahay adinkana ha idin siiyo kuwaan haysanine, Ilaahay ha siiyo kuwaan awlaad dhalin, kuwaana weli guursanin, kuwaana Ilahay tabaaraka wa tacala waxbana weli siiyo, Ilahay ha siiyo. Waxaan ku farxaa shakhsiyan markaan Allahu akbar idhaahdo oon arko gabadhaydu ay garab taaga la tukanayso, ama arko wiil aan dhalo garab tukanay. Alxamdulilah, taas nimcada Ilahay wey, waa nimco Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Nimcadaas Ilaahay kugu deeqay haddii aadan kaga mahdinin oo aadan dhigin meesha ku habboonayd, waa khasaare wey, waa khasaara, khasaare cad wey, khasaare cad wey. Qisadii baa marka idinku soo laabanaya. Ilmaha yar habeenkii markuu seexanayo waxaa looga sheekeeyaa saxaabi, hal saxaabi, taarikhda saxaabada, taariikhda Nabiga calayhi salaatu wasalaam, taariikh baa looga sheekeeya. Maskaxdiisi baa la dhisaya, maankiisi baa la dhisaya. Maskaxda xataa ilmaha waxay korisaa sheekooyinka wanaagsan, maskaxday koriyaan oo khayriga ah, waa la dhisayaa. Maalinka dambe baa waxay tiri macalimadii, inaad maqsheen baa laga qaybada ka mid ah, qof walba maxaa jeceshaa noqotid? Adiga maxaa rabtaa? Ilmahan maxaa doonaysaa inaad noqotid? Ilmaha ka mid ah wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa inaan noqdo saxaabi. I wanna be a saxaabi, inaan saxaabi noqdaan rabaa. Macalimaddu way yaabta, saxaabi maxaa la dhahaa? Saxaabi kan wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan pilot noqdo, mid kale waxaan dhakhtar baa noqon rabaa, mid kale waxaan rabaa waa ilmo yar baa wuxuu yidhi anigu waxaan doonaya inaan noqdo saxaabi. Macalimaddu waxay tiri, I don't, wax saxaabiga ma aqaan. Wuxuu yidhi, saxaabi haddaadan garanayn, guriganaga waxay ka tahay macruuf, waa magac laga yaqaano, magac laga yaqaano wey. Inta badan gaaladu waxay ku dadaalaan ilmaha, way eegaan, xataa way og yihiin ilmaha guriga laga dambeeyo ee guriga uu ka dambeeyo cashar kale iyo ilmaha asagoo hurdaysama galaas imaanaya. Waxyaalaha aan aada uga xumaaday ka mid taha hooyooyinka Soomaalida aan ku eedeynaya qaarkood, markay rabto inay teleefon ku hadasho waxay leedahay, waryaara hee, kor intay iyada kor fuusho ama meel aada guri ka mid ah ay leedahay TV-ga daawada. Ilmo yar, Ilah baan ku dhaari, eega, ilmo yar oo 8 jir ah ama 9 jir ah ama 11 jir ah, aana qaangaar ahayn, markii TV lagu daayo, TV-gu waa bad, markii TV lagu dhex daayo bad oo wax walba ka soo bixi karaan, oo hooyadii 2 saacadood ama 3 saacadood ka maqan tahay, ee ilmihii TV-ga cartoon iyo waxaan la aqoon u socdaan, waxaad ogaataa ilmahaadii adaa fakiyey, waxaad ogaataa ilmahaadii adaa gacangeliyey, adaa dhiibay. Ha ka shalayn markaa dhowdaha calacalin. Casharadan waxaan ugu talagalay waa casharo aan ku bixin doona duruus aan u soo diyaariyay oon ugu talagalay sidee baynu ku badbaadina ilmaheena. Ilahina waxaan ka rajaynaya tabaaraka wa tacaala aniga hadlayo iyo inta i daawanayso inay ka faa'iidaan oynu ka dhabayno ilmaheenna inaynu ku badbaadino diinta Ilahi tabaaraka wa tacaala iyo sunnadii. Ilmahaada markaa teleefon dhegta saaratid ee TV u daysid ee macalinka TV-ga ee gabadhu waxay rabta daawato, wiilku wuxuu rabta ama iska daaya. Ilmaha anaga markuu soo noqo teenager, cunuga markuu galo, ilmaha anagu markuu galo teenager, maxaynu samaynaa? Waxaynu siinaa telefoon baan siinaa, laptop baan usoo iibinaa. Maasha Allah, gabadhii wiilkii internetka waxu waa bad. Gabadhi waxay rabtay daawanaysaa, wiilku wuxuu rabu daawanayaa. Waxaa laii sheekeynayay aabba caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi, gurigayga waxaan ka jiro time table aad baan u jeclaysta. Habeenkii markii la gaaro 10-ka waa qofka ugu dambeeya, carruurta markay kuwa iseexdaan, waxaan sameeyaa biri internetka la baxaaba. That's it. Internetkaan dastaan, fiilada ka baxsadaa, haluu kala baxo. Waa run, gabadhii wiilka waxay daawanaya ma garanaysa. Habeenkii waa la kala seexday. Waxay ka mid tahay caqabaadka. War gurigaan haddaa rabta ilmaha inaad qabatid.
Waa inaad under control, adoona ka badbadanayn. Anigu ma raba ka badbadis ilmaha. Waa inaadan oodan controlka too much kama fiicno. Controlka too muchka anigu ka hadli maayo. Waxaan ka hadlaynaa controlka limitka leh, xadka leh. Waa isoo aan usoo laabto qisadeedii. Wuxuu dhahay, haddii aadan aqoonin saxaabi, guriga laga yaqaana, leanna gurigan maxaa ka socdo? Duruus, casharo. Ma aha ilmo dagan, ma aha ilmo dayacan, ma aha ilmo asagoo dhareer ka daadanayo ee subaxii asagoo si kale ah oo caloosha rooti iyo canjeero ama lasoo siiyey, caloosha loo soo buuxiyey keliya. Xataa gaalada qudhooda waxay eegaan ilmaha markuu saddex jeer lulmoodo, uu subax walba lulmoodo. Waxay ogyihin, leanna waxaa laga yaaba ilmahaas inuu caawa dhama TV daawanay oo uusan lahayn program ku soconin. Ilmihii yaraa wuxuu yidhi, aniga guriganaga waxaa laga yaqaanaa saxaabi. Macalimadii teleefonkii qabsatay, waxay la xiriirtay wiilkii, ilmihii waalidkiis, special hooyadii. Waa la casuumay. Saxaabi sheekada lagu sheekiyey waa qiso dhacday, waxa iska maaha. Maanta macalimadaas eeg, macalimadaas cunuga wax baraysay ee saxaabi ku wareersanayd, maanta waxay ka mid tahay, waa gabar muslimada Ilaah u sujuudo. Laakiin miyaa sabab u ahaa? Ilmo yar oo la dhisay oo guriga laga soo dhisay, intii wax lagu shuban lahaa asaga wax ku shubtay. Intii wax lagu shuban lahaa asagaa ku shubtay. Laakiin inaa idin sheega laga yaaba qisadan aan kugu daray ayadana. Hadda ka horna waxaan nidhi nin Soomaaliyeed, waxaa umaya inay Holand ka dhacdo qisadaas si lii sheegay. Anigu taa waa un qof kalan ka maqlay. Macallin macallimiinta ka mid wuxuu yidhi, qof walbow soo sawir ilaahaada, qof walbow waxaad soo sawirtaa ilaahaada. Subxaan Allah. Mid yaroo Carab ah iyo mid Soomaali ah yaa meesha waxaa la yidhi, iyo qolo kaloo dee timaha caawaday, way badnaayeen, way soo yaaceen. Carabkii aabbihii u tegey. Aabbo, maanta war baan ku sidaa, buu yidhi. Waxaa lagu yidhi, ilaahaa soo sawir. Good, si fiican buu ula dhaqmay. Abu Soomaali waa soo baxay, gurigu imaaday. Hooyo, yes, maanta waxaa la dhahay, mataqaana hee, maxaa lagu dhahay? Ilaahay soo sawir. War maxaa tiri hooyo? Waxaa la dhahay Ilaahay soo sawir. Bab waaba dishaba mar waxaa cunugiiba dhangalaas madaxu qabsaday. Aabbihiyaa soo galay. War kii yaa dhashay maanta wuxuu yidhi maqashay Ilaahay. Odayna qaylo. Cunugii meesha uu rabay in su-aasha looga jawaabo, wuxuuba soo galayba dagaal, leanna waxa nagu cusub. Inan yar waxbaa caqli badan. Internetka waa caalamka hormaray. Islaam iyo wuxuu galay Googlahu galay. Islaam buu arkay, nin garweyn, aada u garweyn ayuu meesha ka soo arkay. Ninkii wuu soo print garaysay warqadiis. Disma Ilaah buu yidhi. Warqaddii buu soo qaatay, isagoo weliba qaranayo ayuu iskuulku keenay. Waa kana lianna maxaa keenay meeshaas? Waxaa cunugaas dayacay wixii dhalay, hooyadii, aabbihii. War ilmahaaga hadduu maanta ku dhaho, hooyo, maanta waxaa laiga soo sheekeeyey sida la isku qaniiso, qoomuluud baa laiga sheekeeyey, ha boodin, ha qarxin. Maasha Allah, hooyo, maha bal soo fadhiiso. Hooyo, waxaan qoom baa lagu halaagay, qolaa lagu baabi'iyey. Si yaroo dhimran, si yaroo degan, si yaro. Laakiin magaal maanta maxaa Ilahay sawir in ilmihii wuxuu gaaray xataa inuu kalsooni ku qabi waayo. Ilmahaaga, please, waxaan kaa codsanaya, noqo saaxiib sokeeye la noqo. Ilmahaada la saaxiib. Iskuulka waxa ka dhaco ku keenaya, wuxuu maanta macallin u sheeg ku keenaya. Waxaa la ii sheegaya, wallahi, Ingiriiska dhacdaa la yidhi in ciyaalka waxaa loo daaraa cajaladahan xunxun. Inan yar oo Soomaaliya oo geesi ah wuu diiday, ma daawanayo ani, galaas ka bax baa la yidhi. Waa ka baxayaa buu yidhi. Intuu waxaan socda wallahi baan daawanayn. Caqiida bannaankuu yimid. Xataa macallimiintii iyo maamulayaashu waxay dhaheen waa maas tahay. Wuxuu ahaa ilmo kalsooni ku qaba hooyadiis iyo aabihii. Laakiin ilmo Soomaaliya oo hooyadii aabbo oo aanan saaxiib la ahayn oo la sheekaysanin oo iskuulka waa la geeyaa, waa lagu tuuraa, waa laga soo qaadaa, waa lagu tuuraa, waa laga soo qaadaa, waa lagu tuuraa. Ilmahanaga, walaalayaalow, dhibaato fara badan baa haysato. Walow aan ogahay dhibaatooyinka inay aas-aas ka yihiin waalidiinta oo kala maqan, hooyadii oo keligeed ah, aabbihii oo ilmihii dayacay, ama hooyadu aabbihii ceyrisay, ama aabbihii oo carruurta dayacay. Labada dhinac way u tagaysaa.
Hooyo keligood ilma waxaad aragtay waxyaala aad oga naxay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa iskuulka maanta ummad, weliba ragga Soomaaliyeed, hadday dareen iyo damiir leeyihiin, banaanka usoo baxa, waktiga school timeka baxa, walaalayaalo. Wallahi waxyaala aad uga qaracam ka tahay. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed baa ilmaha jiidayso. Waa meel kasta, meelo wadamo badan baa tagay, wallahi meel kasta hooyo Soomaaliyeed baa ilma saa wado. Midda waxay ku wada riixaysaa, laba waa jiidaysaa, waa raran yahay, ayka baa raran. Waxaa mas-uuliyadda ragga ay gabeen wey taas, mas-uuliyadda ragga ay gabeen. Ilaah uga cabsana. War qiyaamaa naga dambaysa, war qabri baa naga dambaysa, war su-aal baa kaa dambaysa, war waa lagu weydiinaya, war waxaan adaa, war ilmaha adaa ubadka keenay, ubadkan adaa adduunka keenay, waxaan aad waa jirkaaga qayb ka mid ah. Waa su-aal adiga ku hortaagan, jawaabteedana adaa lagaa rabaa. Ilmihii yaraa kii goorgo wuxuu geeyey ilaahiisa, wuxuu ku tilmaamay kii carabka. Maxaa dhacay marka? Wuxuu yidhi: "Ilaahayga ma rabtaan?" Haa. Wuxuu soo qortay "Qul huwa Allahu axad". Yaa soo dhisa? Aabbihiis. "Qul huwa Allahu axad" intuu soo qoray uu weliba soo turjumay oo warqad ku heesay, waa kana Ilahay uu yidhi. Maxaa akhri baa la yidhi. Ilaah waxau yidhi: "Alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu." Ilaahay lama dhalin, wax lama dhalin, wax u dhigo ma leh, lama sawiri karo. Waa Ilahay cerka samaystay bilaatiirka. Yes, waa la aamus shib, lianna guriga markuu tegayba aabbo waxaa helay aqoon leh, aabbo Ilaah yaqaano, aabbo ilmihiisa la shakaysto, hooyo ilmaheeda taqaano. Cunuga isagoo boyntiyo iyo meeluu ka duula wato guriga iyo iskuulka tegay. Laakiin ilmahaaga iskuul baad geysay, waad ka soo qaaday. War maxaa maanta la kulantay? Maxaa kuu baxay? Jawiga waa sidee? Maxaa aabbo kaaga baxay? Haddii lagu dadaali karo, ha lagu dadaalo in ilmaha loo raadiyo iskuulaad. Weliba xataa kuwa waxaa dhaamo iskuulka, xitaa gaalada way kala fiican yihiin. Kuwa Catholiga, kuwa diinta Christianityga bixiyo waxay ka fiican yihiin kuwa kale. Cala aqala diin waxay wadaan, nooc ba u qalloocnaatay, inxiraafka ku jireen, wax kale ka fiican yihiin oo waxyaala badan kuma dhiiranayaan. Wey aadin kuu celiya marka, dib baa idin celinaya qodobadii aan soo sheegay. Koo, qofka inuu mas-uuliyad dareemo. Labo, inuu ka fiirsado meesha wax u socdo, hooyada aabbaha uu raadinayo. Intaa markuu yimaado, inuu ducooyinkii gurigu gelayay ee xaaska ugu tagay ka wadaa, ilmaha markuu dhasha inuu Ilaahay baryo. Intaas markay imaadaan, ilmaha inay xalaal lasii quuto, inta caloosha ay ku jira in loo duceeyo. Intaasoo idaale waxaa weeyaan waa waxyaalaha ummadda ay ku badbaaday ee Ilahay tabaaraka watacala ugu dhawaatay. Waxaan rabaa saddex qodob baan ku daraya, waana xirayaa, maxaa yeelay xalaqaad baan ugu talagalay casharkan. Waxaan ugu talagalay inaan ka badbaday ma rabo, inaan habeeno badan ama saddex habeen oo kale casharkan keliya ka hadlaan rabo, insha Allah tabaraka watacaala. Ilmaha waxyaalaha ay ku hallaabaan ku bilaabayna waxaa ka mid ah guriga waxa yaallo, waana tilmaadayto waa asbaabu alfasaad. Asbaabka ilmaha fasaad ku noqon karo waa waxa guriga.